Kale ee nagala soo qayb galay, maamulayaasha dugsiyada kale, marti sharafta, macallimiinta qaaliga ah iyo ardayda halkan maanta loo fadhiyo xuskooda. Salaan kadib, maanta waa maalin aada qaali u ah. Waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahay, sidaa inantu sheegtay, bahda SMS Sheikh Modern Schools. Ardayda halkan fadhidana kolley haba yaraadee tacabku inuunbaa ku leeyay. Armay ogtiin talo yaa ma maqlayeen? Waayahay, 54-kaa arday ee maanta ka baxaya Sheikh Modern Schools, 25% waa inamo .9, 74.0%-na waxa weeyaan waa hablo. Taa macnaheedu waxa weeyaan heerka waxbarashada habluhu inuu aada u sarreeyo. Diintuna waxay inoo sheegtay ninka inan iyo laba iyo saddex waxbaraa inuu yahay nin bulshadan waxbaray. Berigii hore waxaa la odhan jiray habluhu waxma bartaan oo galaasyada ama iskuullada waxaa ku jiri jiray saddex, laba, afar hablood. Iminkana alxamdulilah, 74.0% inay habla yihiin. Maanta runtii waa maalin waxbarasho. Dee waa ogtiin, laydii tilmaami maayo halka waxbarashada sanadkan degmadu ka gaadhay. Waxaa soo noqday uun degmadu taariikhdii ay waxbarashada ku lahayd. Qiso yar oo muhiimadda waxbarashada leedahay baan idiin sheegayaa, in yar dhegeysta. Qofku markuu waxbarto waa qof sita hubkii uu ku hawlgelayay. Waxaa dhacday beri baa waxaa dhacday reer miyiga degan ayuu inan ka jabay. Inankii markuu jabay baa la yidhi, warkana waa wax matare. Walaalkii oo magaalada joogo askariyaa loo geeyey. Lugtii si xun bay u kabantay, jiis buu noqday, xoolihii iyo waxbeerashadii iyo wixiiba uu ka hadhay. Waxaa la yidhi markaa kan naga mustaafuriyo, magaaladii naga geeya. Walaalkii baa loo keenay ninkii, waxbuu bartay, iskuulkuu geeyey, wuxuu noqday ardaydii ugu wanaagsanay ee buundooyinka ugu fiican ku baxda. Ninkii siduu u dadaalayey heerkii jaamacadda wuxuu gaadhay in waddanka dabadiisa deeq waxbarasho loo diro, Maraykan loo diro. Waxbuu soo bartay. Intii uu ku maqnaa jaamacadda reerkoodii abaari ku dhacday. Abaar xun baa dhacday. Reerkii way soo guureen, magaaladay soo degeen. Reerkii oo musalifay ayuu wiilkii soo noqday. Wiilkii lalahaa wax matare oo soo shaqeeyey, hay'ada caalamiga la socda, aqoonta halkii ku saraysay marayaa soo noqday. Reerkoodii oo markaa aan waxba haynin ayuu magaaladii guri uga dhisay, meeleeyey, noloshoodii iyo nafaqadoodii la wareegay. Reerkii maxay ku baxsadeen? Waxay ku baxsadeen ninkii wax bartay ay shalay lahaayeen waa wax matare. Aqoontu wataa markaa. Aqoontu markay ugu yar tahay waxay beddelaysaa qaabka qofku uu nool yahay bay beddelaysaa. Aqoontu waxay kaa dhigaysaa qof hubkiisa sita oo meeshii loo diraba ka soo baxaya. Haddii aanan waxba baran xataa ma garanaysid qaabka loo noolaanayo. Markaad wax barata laakiin markaad ugu yar tahay kiniinkaad u akhriyaysaa waalidka, kiniinka ayaad waalidka u akhriyaysaa. Haddii kale waxaad oran doontaa uun waa dawadii madaxa, dawo kastoo lasoo qoro. Marka waxbarashadu muhiimad badan bay leedahay. Waxaan idinku adkaynayaa, midhihii degmadaa tihiin. Maanta markaad jaamacadaha gashaan, midhihii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ma tiidine, magaaladiina ku soo noqda oo qaarkiin macallimiin barta oo qaar qof walba waxaad xiisaynaysa baro. Laakiin degmadaadu waa hantida koowaad ay leedahay, waa adiga. Iskuulku hantiduu leeyahay waa adiga. Macallimiinta halkaa fadhida hantida ay leeyihiin waa adiga. Waalidkii kugu soo tabcay ee hadduu doono isagoo midhba hayninba kugu dadaalayay si aad khayrkaa uga dhex muuqato, hantida uu leeyahay waa adiga. Markaas meesha aad lagu gufaynayo cid kale ha buuxin jagadeedii, halkan baa kuu baahan, halkanaa meel laguu gufaynayaa, halkanaad ka soo dhalaalaysaa, halkan ku soo noqon. Muhiimadda hablaha in wax la baraa ay leedahay baan mid yar idinku xigsiinaya, raallihaada. Ninbaa waxaa dhacday saddex hablood buu dhalay, adduun muu haynin. Wuxuu ka shaqayn jiray meelaha nadaafadda.
Ubadkiisa wuxuu ka dhowri jiray inuu u sheego inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Waa shaqooyinka dadku liidaan, shaqadu waa sharafe, laakiin dadkeenna shaqooyinka kale liidliida. Ninkii odayga ahaa hablihii buu waxbaray. Hablihii markuu waxbaray, maalintii inantu ay jaamacadda bilaabaysay ayuu waayey wuxuu jaamacadda inanta kusoo qoro. Xalaalo wax adduuna oo uu jaamacaddii inanta kusoo diiwaangeliyi waayey. Ninkii talaa ku caddaatay, isagoo warware iyo walbahaarka haya, labada dhabanis haya, ayaa saaxiibadiisii la nadiifin jiray, nadaafadda kula jiray, soo ururiyeen intii maalintaa ay shaqaysteen, way u dhiibeen. Farxad buu iskala garan waayey ninka odayga ahaa. Inantii buu waxbarashadii soo qoray. Inantii waxay noqotay jaamacadda inantii ugu sarraysay. Afartii sanay jaamacadda ku jirtay bilaashii ku dhiganaysay. Iyadoo jaamacaddii ku jirtaa ayaa Ilaahay u fududeeyey inay waxbarasho shaqo hesho. Reerkii iyadaa la wareegtay. Muhiimadda ay leedahay in wax hablaha wax la baraana waa taa. Waalidkuna inuu imika fahmay waan u malaynayaa, waana sababta ka muuqata 74% in habluhu galaaskaa ka noqdaan. Waa kuwa kalena laga yaabaa inay sidaa u badan yihiin hablaha iyo namaduba. Markaa haddii ay bartaan muhiimadda waxbarashadu leedahay, way ka soo dhalaalayaan kaalintooda. Ha noqonin ubax inta la si fiican loo beeray oo la barbaariyey, dabadeedna isagu laftiisa isqaadhiyey. Noqo ubax wanaagsan oo meeshii laga beeray si fiican u udugiya noqo. Halka lagaa beeray garo, sida lagugu daalay baro. Indhahaa maanta kuu furmay, indhahaa kuu furmay, adigu ha iska awdi, adigu ha iska awdi. Markaa hadalka waan dheereeyey. Waxaan idin leeyahay, waan idin ducaynayaa. Maanta runtii waa maalin farxad leh. Dee runtii sidaynu ahaan jirnay imika sida wax walba loo helayo dee laysma barbardhigi karayo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin maamulka waxbarashada degmadu, waa kuwa had iyo habeen u taagan in aynu Somaliland hogaamino. Guddoomiyaheennana waxaan leeyahay hal mar sacabkaa loo tumo waxbarashada.